Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeeni gaarka ahaa ee kooxaha suuqa kala iibsiga, maxaa u hagaagay, maxaase u suura galay, maxaase ka dhiman, ayada caawa waxaa ku daawan doontaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo marti inoogu ah. Suuqoodii kala iibsiga, ciyaartooydii u baahnaayeen, targetkoodii maxay gaareen, maxayse weli gaarin? Arsenal seasonkeedina siduu noqon karaa? Arsenal ayaa barnaamijkaasi gooni u kor istaagi doonaa. Habeen walbana koox ayaa lahaan doonta hadduu Eebe yidhaahdo, qaardweynta Yurub oo dhan kooxaha ka dhisan ah. Haddaad tahay taageera Arsenal, fadlan nala joog laha muuqaalka dhammaadkiisa si qaybta commentiga bal ra'yigaada igu soo reebtid. Sidoo kale haddaad tahay taageero kooxaha kalene, muuqaalka adigana waa daawan kartaa oo nala sii joog si aad Arsenal wax badan kaga ogaatid. Saaxiibyaal, aad baa umahadsantihiin. YouTube-ka hadaa ku custaa, subscribe san, muuqaalkan like saar si oo saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal aan toos wada galno suuqyada kala iibsiga. Arsenal, sida ogtihiin, sanadkii lasoo dhaafay waxay kaalinta labaad ka gashay horyaalka Premier League sanadka saddexaad oo xiriira, iyadoo oo horyaalka ay beerdareynaysay oo ay ahaayeen runners, horyaalka bursanaya oo keliya. Arsenal sanadahaas oo dhan waxaa lagu eedeynayay dhibaatada ugu weyn inay ka haysato gool dhalinta, striker inay u baahan tahay, striker powerful oo kooxda hogaamin karan ay keensadaan. Ugu dambeyn Arsenal saxiixaas way soo gabagabeeyeen. Victor Gyokeres ayaana noqday hogaankii Arsenal ee weerarka. Haddaba xidigan Arsenal taageerayaashooda 70% way taageersanaayeen saxiixan, waxayna u arkaan hogaamiyihii saxda ahaa ee kooxda sagaalka lagu aamini lahaa, halka 30%na ay Arteta dhankiisa jireen oo ay doonayeen xidig lagu magacaabo Benjamin Sesko. Arteta waa lagaga adkaaday tartankan, maadaama xidigii isagu uu doorbidayey ee Benjamin Sesko lacagiisii ay qaali noqdeen. Sidoo kalena Victor Gyokeres oo ahaa nin baxsadka kooxdiisii Arsenalna u baahnaa inuu kusoo biiro. Marka agaasimo Beerta ayaa kaga adkaaday suuqa xidiga Victor Gyokeres. Waa ogtihiin sheekaas, wax badan aan kasoo hadalnay. Marka Victor Gyokeres wuxuu noqday haatan strikerka Arsenal. Dhammaan taageerayaasha Arsenalna waa inay isaga walaayada saartaan macalinkooda, sababtoo ah way dhamaatay, no more Sesko, is Gyokeres iyo number ku qaadan doonaa, waxaas unbaa socon doona. Haddaba Gyokeres waa nin waxaa lagu sheegaa in aad iskugu kalsoon inuu yahay, mentalitygiisa mentality oo aad u culus yahay, macnaha aan niyad jabin, jecel inuu goolal dhaliyo, hogaamin leh, in tartan horyaal lagu tartamane labadii sano u dambeeyay kooxdiisii Sporting Lisbon ahayd ku sameynayay, saaxiibayaal, halkaasna labadii horyaal ku guuleystay, gool dhalin waali ahna sameynayay. Marka Arsenal wuu caawin karaa dhankaas baahida ee ka qabta weerarka Arsenal wuu ka caawin karaa, saaxiibayaal, xidigaas. Marka booskii ugu weynaa Arsenal ee ka maqnaa waaye. Weliba waxaa loo arkaa saxiixii ugu weynaa ee Premier League soo gala inta suuqa kala iibsiga haatan uu socdo, saaxiibayaal. Nin baahi weyn ee kooxdu qabtay, sidoo kalena striker weyn ahaa oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 50 iyo dhowr gool, 54 gool inay taa umalaynaya, u dhaliyay kooxdiisii. Marka Arsenal good business dhankaa ka samey. Arsenal dhankaa kaliya good business kama sameynin. Arsenal waxay u baahneed back ups wax la yidhaahdo. Ciyaartooydooda inta badan muhiimka u ah 11 ayuu dhisayay Arteta sanadii lasoo dhaafay, laakiin inta badan ayaga ciyaarayeen. Taas ayaa keentay in dhaawacyo ciyaartooy muhiima soo gaarto horyaalka xilligii muhiimka markii la gaarana injuryga gala darteed ay dhibcahoodii soo hoobtaan. Sanadka sanad waxay waayeen xidigii Saliiba ahaa. Saliiba la-aantiis waxay sababtay inay horyaalkii beerdareeyaan. Sidoo kale isla sanadkii hadda dhammaadan waxaa la ogaa in Bukayo Saka uu dhaawac dheer ka gala, saaxiibyaal, oo qalliin maray, taasoona keentay inay hoos u dhac ku yimaado waaxdoodii weerarka uu qayb muhiima ka ahaa. Marka Arteta markaan isna wuxuu xoogga saaray keliya baahida strikerka inuu isku ekaanin, uu ciyaartooy back up soo aruursada, saaxiibyaal. Sidoo kalena kooxda waxaa ka tageen qadka dhexe laba ciyaartooy oo ahaayeen ciyaartooy waaweyn oo cabqariyiina, micnaha da ahaan iyo guuleystayaal ahaan. Sidaa ogtihiin, waxaa baxay xidigii lagu magacaabo Thomas Partey oo si free ku baxay. Sidoo kale xidigii kale asna free ku baxay, Jorginho ahaa. Bedeladiisii waxay keeneen Zubimendi oo booska koowaad inuu ciyaari doono u badan tahay, iyo Norgaard oo Premier League fahamsan, Brentfordna kabtan uu ahaa, qadka dhexana kaga ciyaaray. Sidoo kale, saaxiib yaal, maadaama Saliba dhaawiciisa soo laalaabtay, isaga Gabriel, waxa ay soo qaateen Mosquera, wiil lagu magacaabo oo 21 jira, kaasoo daafaca dhexa ka ciyaari kara, back upna ah. Marka xidigahan ay sameeyeen, sidoo kalena goolhayana way soo qaateen oo goolhaye Kepa loo keenay inuu u fariisto goolhayahan kale ee Isbaanishka. Labadooda ayaa positionkaas la ciyaari doono. Mosquera daafacyada dhexaa lagu soo daray, sababtuna waxay tahay meesha waxaa baneeyey Tomiyasu oo dhaawacla iska aha sanadihii lasoo dhaafay. Wiilkan dhalinyarada ay usoo qaateen inuu back up u noqdo daafacyada dhexe. Sidoo kale qadka dhexane labadii ninoo baxday, laba ninoo bedelkooda ayay keensadeen, saaxiibyaal, raggii kalena sidoodii usii joogaan. Sidoo kale Arsenal waxay soo qaadatay Noni Madueke. Sida ogtihiin, waa saxiix muran badan dhaliya, taageerayaasha Arsenal inta badanna aysan ku qanacsanin. Madueke ma xumo, waa 23 jir. Dhibaatada waxay tahay oo keliya in xidigaani laga soo qaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo sanadihii lasoo dhaafay ciyaartooydii ay kasoo qaadanayeen aan ku bulaalin dhanka iyo Arsenal. Marka Waxay u arkeen fuusto kaloo lagu soo riixayo ninka weli asoo imaanin, aad u nacibnaayeen. Sina somehow markaa u fiirisidna waa xidig kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markaa fiirisid positionkiisu, waxay soo qaateen xidig lagu magacaabo Joao Pedro oo qaybta weerarka kusoo darsadeen. Marka waxaa kaloo imaanaya Estevao oo Brazil ka imaanayo. Markaa fiiriso xoogaha Arsenal waxay ka xanaaqeen taageerayaashoodu waxay ahaayeen Chelsea waxay usii dhaqaaqaysaa next step, nin ee ka tillaabsata marka next step inuu dhaqaaji waayey aaminsan yihiin, sidee annagana loogu soo qaaday? Marka hadduu back up yahay, back up nin adinka back up ma waxaa sugaysiin inuu noqdo world class? May, waa inuu second best noqdaa. Marka second best waaye, saas ku qanca. Maybe Arteta waa laga yaabaa ninkaasaa taageer u ahaa laleeyahay, waa inuu waxaa laga yaabaa inuu ka ciyaaro garabka kale ee weerarka Saka maana midka kale inuu ciyaaran waa macquul laleeyahay, saaxiib yaal, inkastoo weli suuqa Arsenal ay ku jirto. Marka saxiixa midka muranka badan dhaliyo waaye ninkaa. Marka wuxuu caawin karaa booska Bukayo Saka. Bukayo Saka oo kale ciyaaraha waaweyn oo kale, ciyaaraha kasoo horeeya oo kale laiska fadhiisi karo, ciyaaraha qaar 60kii oo kale markii la gaaro oo kooxda gool ama laba gool leedahay in soo bax la dhihi karo, ninkaan lagu nasin karo, wax badanuu ka caawin karaa. Marka waa positive sign aniga aaminsanahay, maadaama taageerada Arsenal xanaaqsan yihiin, laakiin aniga waxaa u arkaa positive sign, xidigan u fiican, sidoo kalena kooxdan u fiican ay heleen aaminsanahay. Qadkaas dhexe xoogaa Zubimendi aan ka walwal qabaa sida ula qabsan lahaa liigan degdega ku dhisan, laakiin waa nin Spanish. Maybe Arsenalna kubadeeda, maadaama kubad xasilan ay tahay, maybe inuu si degdeg ula qabsado. Jir ahaan aniga ma sheegi kari, maadaama horyaalkan la isboobo, waa arkaynaa wixii dhaca, laakiin haatan wuxuu u arkaa, waxaa loo arkaa ninka koobaad. Norgaardayna sii keensadeen haddii uu meesha ku wareero, nin kaloo liiga fahamsanaa ah, number 6na dheeli karo, physicalna fiican. Marka xoogaa wuu ka baaraan degay Arteta labadaas dooq. Marka nina banaankaa laga keenay oo mustaqbal dheer ah, nina waa nin dhiig joojin deg dega haddii micnaha loo laga maarmi waayo oo booskaasi geli kara, saaxiib yaal. Marka aan aragno xidigaha saxiixa ay sameeyeen. Intaa waa hadda Arsenal. Maxaa u dhiman Arsenal suuqeeda oo ay u baahan tahay inay soo qaadato si ay u noqoto koox fully dhammaystirana? Aniga waxaa aaminsanahay laba position oo kalaa kasii dhiman Arsenal. Labadaas xidig hadday soo qaataan oo ay qasnada jebiyaan, Arsenal si lahuba ayay suuqan kaga dukaameysatay. Xil ciyaareedka soo socdana favorite number one ayay ka noqon doontaa ku guuleysiga horyaalka Premier League. Labadaas position waxa ay tahay number 10aad, ninka Odegaard lagu magacaabo, qof nasisa Arsenal way u baahan tahay oo booska nambarka 10 ka ciyaari karo, sidoo kalena gool dhalin fara badan leh oo aan ka cabsanaynin wejiga goosha, strikerkana caawin kara, sidoo kalena isaga laftirkiisana go-aan qaadan karo, darbooyin ridi kara. Odegaard inta badan kubadaha ma isku dayo inuu asagu darbeeyo oo goolal banaanka ka dhaliyo. Booska ugu muhiimsan uu joogana waa boos la raba in inta badan banooniyaasha markay kooxuhu jiq noqdaan in darbooyin lagu rido, xitaa reflection marka qaar dhalan karo, maadaama kooxdu low block markay gasho ay dishotii dhooban tahay. Isagu inta badan fursadaha wejiga goosha ka heli karo, ma darbeeyo banooniga, maanta oo dhan wuu salsalaaxaa. Marka nin sidaasoo kale Arsenal u baahan tahay aniga aaminsanahay, waana ninka aniga aan isleeyahay waa Eberechi Eze, Premier League fahamsan, booska 10aad sidoo aragteen kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Banooni heyntiisa, dhaqaaqiisa, hal abuurkiisa, dhalintiisa intaba aad u sareyso. Marka ninka 68 milyan mushaaqadaraaskiisa lagu burburin karaa. Ninkaasoo kale bangiga haddii u jebiso Arsenal wuu caawin karaa. Weliba xidiga kale haddii isaga ay hesho way kaga maarmi kartaa aaminsanahay. Xidiga kale oo aan isleeyahay haddii ay keensato isna muhiim u noqon doonaa waa Rodrigo. Rodrigo sidaa ogtihiin waxa uu booska leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, garabkaasna baahi weyn kaga qabaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama ay u baahan yihiin in weerarkooda balansigiisu dhammaystirnaado. Trossard oo kale 10ka u caawin karaa, garabkaas maruu caawin karaa, xaggaas Martinelli sii joogi karo. Adiga joosas fara badan oo benjiga kasoo kici kara, ciyaartooyda isku nasan karaan haddii injury imaado aan la dareemi karin. Kooxdu xilli ciyaareed dheer ayay geli doontaa, muhiima u tahan qabaa aniga kooxda Arteta. Marka haddii Eze ay nambarka 10aad u keensadaan, Eze xitaa haddii markay awoodi waayeen inay Rodrigo soo qaataan, ay noqoto midkood Rodrigo ama Eze hala soo qaado, aniga waxaan qabaa Rodrigo yeesu ku qamaarin, Eze ha soo qaataan, sababta liiga waa fahamsan yahay waxay Rodrigo kaga baahan yihiin, isagu wuu keeni karaa. Marka ninkaa wuxuu dheeli karaa booska 10aad oo ninkan kula ciyaari karo, sidoo kalena garabka waxuu kala ciyaari karaa, midigtana wuu ciyaari karaa. Marka Arsenal labadaas position ayaa u arkaa inay weli xoogaa ka daciifsan tahay. Haddii halkaa iska soo xoojiso, 100% waxay noqon doontaa koox dhammaystiran oo horyaalka u tartami karta xilli ciyaareedka soo socda. Laakiin haddii aysan saxiixdaas dhammaystirin, weli lug baa xoogaa lug baa banjara, saa aan u aaminsanaa. War adigu maxay kula tahay suuqa Arsenal? Bal qaybta commentigu la soo wadaaga. Habeen dambe iyo weliba koox kale qaybta commentigu la soo wadaaga, kooxdii u badato ayaan soo qaadan doonaa, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.